Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in ciidamada Itoobiya hubkii ugu cuslaa ay markaasi gudaha magaalada Baydhabo ay dibadda u soo saareen? Xogihii ugu dambeeyey, Itoobiya maxay xilligan markaasi la wadaagtay Midowga Afrika? Dagaalka Itoobiya iyo weliba Masaaridu xilligan ma noqon doonaa ee Baydhabo markaasi ka qarxi doona? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay dacwadda culus ee uu xilligan markaa ka gudbiyey dowladda Itoobiya? Midowga Afrika xiriirkii ay markaasi la soo sameeyeen saraakiisha ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee Itoobiya ka socda, AUSSOM-na qayb ka ahi, maxay xilligan iyadu markaasi ahayd fariintii niyadjabka ku noqotay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la wadaageen dhinacyada Midowga Afrika ee Itoobiyana ay markaa horey ula soo wadaagtay? Wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Baydhabo, isbeddelka xooggan ee xilligan markaasi ku yimid, qorshaha dhinacyadu ay xilligan markaasi kala diyaarinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh duulaanka Itoobiya xilligan ma u diyaarsan yahay? Xiriirka Itoobiya haddii loo jaro, maxaa xilligan markaasi dhici karta? Suuragal ma tahay in dhankeedu kale haddii xiriirkaasi loo jaro Somaliland ay Itoobiya markaasi aqoonsato? Cabsi xooggan ayaa xilligan markaasi jirta. Qorshayaal adag ayay dhinacyadu markaasi kala diyaarinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa diyaar garoobay, iyada oo saacadihii aynu ka soo gudubnay marba marka kasii dambeysa xaaladaha iyo weliba wararka ka imaanaya dhinaca magaalada Baydhabo ay aad u yihiin kuwo markaasi argagax iyo weliba naxdin badan dadka Soomaaliyeed ah ku abuuraya. Muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Innaguna waxa aynu markaasi idiin soo gudbin doonaa xaaladda Koonfur Galbeed, Baydhabo, wixii wara ee markaasi kusoo kordha. Soo dhowaada dadkeeniyo. Waa hagaag. Iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxda isku raranka ee Villa Soomaaliya saacadihii aynu kasoo gudubnay ciidankii ugu badnaa ay ku daabulayeen gudaha magaalada Buurhakaba, taas waxa ay xilligan markaasi abuurtay niyadjab iyo weliba argagax xoogan oo dhinacyo kala duwan ay xilligan markaasi leeyihiin, iyada oo qorshaha iyo weliba duulaanka xilligan markaasi soconaya ay aad markaasi u kordheen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisu waxa ay xilligan markaasi wadaan marba marka kasii dambeyso qorshe xoogan oo dhinacyadu ay markaasi soo bandhigayaan. Hase yeeshee, maxaase xilligan markaasi soconaya? Qorsho intee in leeg ayay xilligan markaasi dhinacyadu wadaan? Madaxweyne Xasan Sheekh duulaankan ma uu diyaar garoobay? Waa su'aalaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay aadka markaasi isugu weydiinayaan. Aarmay ka dhacda ayaa la leeyahay xaaladii Raaskamboni, arrintaas oo dad badan xilligan ay markaasi la yaab iyo weliba dhakafaar ay ku noqotay. Madaxweynuhu markan aad buu isku adkeeyey ayaa la leeyahay shaxda dagaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isaga ayaa markaasi dejinaya, toos ayuuna markaasi u faragelinayaa saraakiisha iyo weliba shaqadooda, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan, halka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaguna markaasi lasoo warinayo in uu wax kasta oo ku saabsan qorshaha dagaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan isaguna uu ugu dambeeyo ninka ee Laftagareen aynu ka hadlaynaaye dhinacyada Itoobiya. Etoobiyase xilligan waxa ay doonayaan in naf iyo maalba ay garab dhigaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase yeeshee, qorshaha xooggan ee dhinacyada iyo weliba marba marka kasii dambeysa waxyaabaha ay xilligan markaasi dejinayaan, qorshayaasha guracan ee dhinacyada xilligan ay toos u leeyihiin, waxaase markaa macquul ahi in guud ahaanba xilligan ay iyagu wadaan loolan iyo weliba dhoolatus xooggan oo dhinacyadu marba marka kasii dambeyso ay kusoo bandhigayaan. Arrinta ugu weyn waxa ay xilligan markaasi tahay dowladda Itoobiya haddii gudihii dalka Soomaaliya ay kula dagaalanto ciidankii qaranka Soomaaliyeed, horay tii ka horreysay ee Doolow ka dhacday aan markaasi waxba la iska weydiin, cid mas-uuliyaddeeda qaadata aysan jirin, arrintaas oo horay shaki xooggan ugu abuurtay dhinacyada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu xilligan markaasi wadaa dadaal dheeraad ah oo uu markaa dhinaca diblomaasiyadda dowladda Itoobiya kaga adkaanayo xiisadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horey waxa ay markaasi u garab istaagtay duulaankii gobolka Gedo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qaaday, arrintaas.
Oo dowladda federaalk ee Soomaaliya wax badan markaasi u goyn weysay diblomaasiyaddii wax kasta oo ay markaasi doonaysay. Horey taliyihii ciidanka lugta dhinaca Doolow horey ayay markaasi is-hortaag lagu sameeyey. Qorshayaasha xooggan ee guracan, halka dowladdii dhexe in ay awoodda iyadu lahaata la doonayay, maamul goboleedyadii ayaa xilligan awoodda badan markaasi iskale. Maanta dowladdii Soomaaliyeed mas-uul ka socda Baydhabo kama degi karo. Maxay tahay dowladnimada la sheeganayo? Sida ay siyaasiyiin badan qabaan, fashil xoogan ayaa nidaamkii federaalka markaasi ku yimid. Nidaamka federaalka ee dhinaca maamul goboleedyada awoodooda in hoos loo dhigo waxaa markaa ugu dambeysay ayaa la leeyahay xilligii xukunka uu joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Niyadjab xoogan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan markaasi ka muuqanaya. Etoobiyase markan waxa ay iyaduna markaasi wadaa dholotus aada u adag oo ay doonayso in ay kaga guulgaarto dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Koonfur Galbeed xilligan isagu markaa ku qaaday. Hase yeeshee ciidankii Buurhakaba ku sugnaa iyaguna waxaa la leeyahay way diyaargaroobeen, dagaal adag ayay xilligan markaasi u diyaargaroobeen. Xaalkuna xilli kasta waa uu adag yahay ayaa la leeyahay. Qorshe xoogan oo istaraatiijiyadeed ayaa xilligan markaasi soconaya, marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba loolanka culus ay markaa diyaarinayaan, iyada oo qorshaha istaraatiijiyadeed ee dhinacyaduna uu xilligan markaasi u muuqdo. Waxaase markaa macquul ahi in arrintan xiisadeedu markaasi laba dowladood oo quwadahooda uu waaweyn yihiin oo dhinaca Afrika iyagu ka tirsan ay ku dagaalamaan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaase arrinta ugu macquulsan xilligan laga dhaxlay ay qayb ka tahay in dowladda Etoobiya qodobka ugu weyn ee Midowga Afrika ay u jeedisay ay qayb tahay in halkaas Masaaridu ay saldhigyo ka samaysan doonto, iyaguna xuduud ay markaasi la leeyihiin Koonfur Galbeed, ayna adag tahay inay xilligan markaasi liqaan qodobkaas. Waana tan ay markaa ku doodayaan. Dooda ugu adag ay markaasi Midowga Afrika ay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh, Midowga Afrika ayuu markaa Etoobiya ku dacweeyey. Etoobiyase su-aalihii la weydiiyey jawaabaha ay bixisay waxaa qayb ka ah in xilligan Masaaridu ay saldhigyo ka samaysanayso qaybo badan oo iyagu xuduud ay markaa kala leeyihiin dhinaca Koonfur Galbeed, xilliganna ay qasab tahay inay amnigoodu xajistaan oo ay ka hortagaan wax kasta oo ay Masaaridu samaynayso. Hase yeeshee siyaasaddii xilligan wadamada qaarkood aad bay isku bedeshay. Mar kasta Etoobiya waxaa loo dhiibayaa qodob ahi in Masaaridu ay halkaas dhaqdhaqaaqyo ka sameynayso. Horey gobolka Gedo arrinteedii ahayd ayaa kaarkaasi la xoqday, haddase Koonfur Galbeed ayaa mar kale kaarkaasi xoqonayso. Itoobiyana cid kasta oo uga digayso khatarta Masaaridu way aaminaysaa siyaasad walba ay iyadu markaasi ka leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta si oo kale waxaa la doonayay in uu taageero aragtida dhinaca dowladda Etoobiya. Wax walba markaasi way u suurageli lahaayeen ayay leeyihiin dadka siyaasadda ka faallooda, aragtideeduna markaasi soo bandhiga. Hase yeeshee xaaladdu xilligan way adkaatay. Qorshe xoogan ayaa xilligan markaasi la diyaarinayaa, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyaduna ay aada u leeyihiin madaxweynuhu dagaalkan iyo duulaankan waa uu ku jabi doona, halka Lafta Gareen uu isaguna markaasi noqon doono guulaystaha arrintaasi toos isagu markaa usoo bandhigo. Qorshayaal xoogan ayaa xilligan markaasi soconaya, waxaase duulaankan uu markaa u muuqan doonaa mid laba jiha ayay leeyihiin. Dhinaca iyo weliba Shabeellaha Hoose dowladdu dhaqdhaqaaqyo adag ayay markaasi ka wadaa. Haddaba su-aasha waxay isweydiinayaa waxay qayb ka tahay ciidankii horey ee ugu jabay dhinaca iyo weliba Raaskamboni waxay waayeen halkii uu gurmadka usoo mari lahaa. Garoonkii waa laga xiray. Hadda Koonfur Galbeed weli garoonkii Buurhakaba ma aysan taaban oo ciidamo ma aysan halkaasi dhigin. Hadda Koonfur Galbeed haddii ay iyadu markaa duulaan ku qaadi lahayd dhinaca iyo weliba Buurhakabo, xaaladdu xilligan way iska bedeli lahayd. Laakiinse hadda ciidankii federaalka ayaaba duulaan ah. Koonfur Galbeed iyadu dhufaysadooda waa qodan yihiin, aagagoodii way adkaysteen. Xaaladuna xilligan waxay markaa u muuqataa xitaa si aysan ciidankii isaga qaldamin Etoobiya, waxaa jirta astaamo la isku fahmi doono, waa kuwa Koonfur Galbeed ka barbar dagaalamaya ee daraawiishteeda iyo ciidanka Etoobiya. Waa haddii duulaan ay dhinacyadu markaas soo qaadaan. Hataa shaxdaas dowladda Soomaaliya waxba kama oga ayaa la leeyahay, wayna adag tahay inay xilligan dowladda Soomaaliyeed ay shaxdaasi wax badan kala socoto.
Muuqaalada hordhaca ee markaasi la helayo waxaa qaybka in ciidankii kumaandooska ee Danab, Gorgor iyo weliba ciidamadii kale ee sida gaarka u tababarnaaba iyagu markaa lagu soo dhaweynayo dhinaca Buurhakaba. Wasiiradii halkaasi ayay weli ku sugan yihiin. Galkan dagaalka waxaad isweydiinaysaa, Mukhtaar Robow qayb ma ka yahay? Ilaa iyo hadda jawaabaha aynu markaasi helayno inuusan qayb ka ahayn, kana digay waxaa halkaasi ka dhici doona, iyadoo markaasi xukuumaddu ay tiri haddii aadan waxba ka qayb ka noqonayn waa inaad markaa ka aamustaa, siyaasad aamusan aad markaa ciyaartaa. Marka xaalad uu Mukhtaar Robow xilligan markaasi ka aamusan yahay, sida xilligan Koonfur Galbeed xaaladeedu markaasi u socoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi digniino culus ay ugu imaanayaan siyaasiyiin badan oo deegaankaasi kasoo jeeda, xaaladuna xilligan waxa ay markaasi taagan tahay meeshii ugu adkayd. Madaxweynuhu qorsho adag ayuu markaasi u dejiyey duulaankan, sida ay dhinacyo kala duwan markaasi lasoo warinayo. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed waa lagu dhawaaqay oo 95 xildhibaan waaya, 67 ka mid ah waa beelaha Digil iyo Mirifle, 12 ka mid ah waa beelaha Hawiye, halka sidoo kale beelaha Daaroodna afar xildhibaan ay halkaasi ka heleen. Marka xaaladan lama qiyaasi karo, marba marka kasii dambeysa qorsho xoogan ayaa markaa iyadu la diyaarinaya, iyada oo xilligan duulaanada adag ee markaasi soconaya iyo weliba sida ay xaaladdu xilligan markaasi tahay aad iyo aad markaasi isbarbardhig xoogan loogu sameynayo. Waxaase markaa la eegi doonaa xilligan iyo xaaladdu halka ay markaasi saldhigan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaankan haddii uu markaasi ku jabo, dalku wuxuu aadi doonaa doorasho dadban, sida saaxiibadiisa ama kaadiriintiisa ee isagu ka agdhow ay tilmaamayaan. Muuqaalka like gareeya, muuqaalka share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Markasta waan idinkaga mahad celinaa sida aad halkan ugu xiran tihiin. Annagu waxaynu u taagannahay wax walba oo markaasi dalka ka jira, caalamka ka jira, inaynu halkan idinkula wadaagno. Idinkuna waan rajaynaynaa in aad markaasi nagu dhiirigelisaan like-ta, subscribe-ta, share garaynta muuqaalada aad markaasi meel fog inoo gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, saaxiib yaal, amaan Allah.